Awalan, qof walba oo mu'mina iska bishaarayso insha Allahu tacaala. Adduunyadaanaad ku nooshahay way iska dhib badan tahay, wayna iska axwaal iyo howlo badan tahay, laakiin qofka mu'minka dee asugu iimaan buu leeyahay oo aliimaanu bilqadri khayrihi wa sharih, yacni inuu rumaysan yahay wixii asaga ku dhaca khayr iyo sharba in xagga Ilaahay ka yimaadeen ayuu qofku mu'minka rumaysan yahay. In badanna dadka waxa sabar siinaya waa arrimahaas, laakiin qofku hadduusan iimaanka lahayn waxaa laga yaabaa isagoo dhibaata haysanba inuu soo arko inuu dhibaata haysato, kadibna oo dhibaato asagoo isku geysta kale oo aan markaa jirin. Waxaan rabaa inaan u sheego haweeney kasta oo xanuunsan, meeshii doontaba ka xanuunsanaato, wallahi tani waa daawo Nabiyullaahi Maxamed uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haweeney kasta oo xanuunsan, xanuunka wuxuu doonaba ha noqdo, noocu doonaba ha ku saabsanaado, siduu doonayana ha ahaado, adigu magacaa doonaysid iyo sumadaa doonaysid u bixee. Haweeney kasta oo dhib haysto, ha yaraado ha weynaado, adduunyada ha ku tacalluqdo, diinta ha ku tacalluqdo, qalbiga ha ka haysto, nolosha kale, adigu meel kasto ha ka haysto, dhegayso, waa daawo Rasuulullaahi Moxamed sala allahu caleyhi wasalam oo haweeney baray, haweenka dhammaanna ay u taallo. Faa'iido yar markaan arko naftayda aan u fiiriyo, aan arka Allahi tan waa faa'iido, kalama baqay, dadkana kama qarsado, waa in soo gudbiyaa. Waxaan arkay Nabiyullaahi Maxamed oo haweeney u sheegaya arrin, markaan dadkeenna aan fiiriyana arrintii wayba haysataaba. Dhegaysta marka Rasuulullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Asmaa binti Cumays waa mid ka mid a saxaabadii Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhi Rasuulullaahi baa wuxuu baray kelmado calayhi salaatu wasalaam. Dhegaysta si fiican dhegaysta. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu i baray kelmaduu i baray, erayuu i baray. Kelmadahan maxay ku saabsan yihiin oo kaa anfacayaan? Waxay tidhi marka dhibaatada iyo masiibada iyo walwalka iyo walbahaarka iyo masiibo dhan markay ugu dhacday ciriiri ka akhriso buu yidhi. Kelmadahan ka akhriso. Asmaa bintu Cumays ayuu barayaa Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal nin kale wuxuu leeyahay, Cabdullahi ibnu Jacfar wuxuu leeyahay, waxay bartay buu leeyahay Asmaa eraye Nabiyullaahi Maxamed uu baray oo qofka dhibaata markay ku dhacdo uu akhrisanayo. Wallaahi wax waaweyn ma ahan, wax ballaaran ma ahan, wax tiradii ka batay ma ahan, waxaad xafidi karaysay ma ahan, kari waayeysid. Waayo Nabiyullahi Maxamed waxaa looga bartay kelmado kooban oo macno weyn tilmaamay, waa wax yar. Yacni waxay tiri callamanii Rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, Rasuulka Ilaahay wuxuu i baray kalimaatin erayo, aquuluhunna aan dhaho, cinda alkarbi, dhibaatada agteeda. Markay dhibaata igu dhacdo erayo aan akhrisado baa Rasuulullaahi Moxamed i baray. Waa haweeney gow, halkaa waa wadaagtaan, waa haweeney saxaabiyada, ninka baraya waa Nabiyullaahi Moxamed. Wax tijaabo lagu tijaabiye ma ahan, waa wax Ilaahay u sheegay, waxyi ah wuxuu barayo. Waxay tiri callamanii Rasuulullahi kalimaat aquuluhunna cinda alkarbi, dhibaatada markay ugu dhacdaan akhristo. Dhibaatada marka noloma fasirin, noocay doontay gali kartaa. Marka adugu ha kala qaadqaadi, ha kala qaad dhib darajaduu doonayaba hala kaa dhegayso. Marka erayadu waa maxay? Easy waaye, dhammaantii waa qaban kartaa. Hadhowna waa idiin soo qoraya insha Allah xagga hoose, waa idiin soo qoraa xagga hoose insha Allah. Waana kusii caawin dad badan oo ogahay in wax badan ayse erayo badan kicin kara, xataa Allah bay mararka qaarkood si kale ugu dhawaaqaan ama u qoraan, waayo waaga horaa la dayacay. Haddee haween markay yihiin baa ka hadlay, gaaraan dunidaas reer galbeedka ku koray. Waxa weeye Allah, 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 Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Wataa erayadii wax waaweyn ma ahan, tiradii bato qalina buug u qaadan maysintiina badan waa Allah, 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 Rabbii laa ushriku bihi shay-a. Soo ma fududa? Xadiisku waa xadiis saxiixa, ma baaraysid sugnaanshihiisa. Asmaa bintu Cumays xadiiskeedaas inta culimo ay ka hadashay, inta aan yara fiiriyo waqtigii saamaxay, waxa ugu aan arkay Albani wey saxiix buu leeyahay, yani waa sugan yahay. Xataa Sheekh Shucayb Arnaud caleyh raxmatullah waa xasan buu leeyahay, macnaa waa xadiis sugan. Xadiiskaana ka warramay. Allah, Allah, Allah saddex jeer dheh. Murugada doontaa ku haysto, dhibkaa doontaa ku haysto, fariiso, weysayso, qiblada qaabil, meesha aad dhibaatada ka dareemaysid saa qacanta u saar, qacanta midig, qacanta doonta saa u saar. Waxaad tirahdaa saddex jeer aa ku celinaysa. Macnaha waa maxay? Allah, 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 laa ushriku bihi shay-a. Waayo wax aad Ilaahay ka doonaysid Iyo ammaanaad Ilaahay ammaanaysay dhammaan waa ku jiraan. Allah Allah waa macbuudkaygii baa leedahay, waa allihii aan caabudaya, addoonka u ahay abuurtay, Rabbii wey kii maamulaya taladeeda qacanta ku hayay ee ilahaa wey, laa ushriku bihi shay-an, wax kale cibaadadiisa la wadaajin mayo qof kale. Ilaahay baa cibaadadii tawxiid u qaraysa, wax ka maran diintii ma jirto. Waad isdhiibtay, Ilaahay baad isu dhiibtay. Qofkii Ilaahay isu dhiibana ma dayaco. Wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Ilaahay baan taladayda u dhiibtay, Ilaahayna addoommada waa arkaa. Ilaahay xaaladaadaan buu ujeedaa, adoon bu u sheeginba. Ilaahu dhib baa haysta adoon dhihinba buu kuu jeedaaba. Wax kastana Ilaahay baa sameeya oo amarkiisa ku socdaan. Aamin marka yaqiin iyo iimaan dhab ah waa inaa u dhahdaa, laakiin shak uusan kaaga jirin. Allah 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 Rabbii laa ushriku bihi shay-an, Allah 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 Rabbii laa shariika lahu. Ma asmaa keliyuu baray? Maya. Asmaa keliyuu baray Nabiyullahi Maxamed? Maya. Kelmaddaasay u qiimo badan tahay wey bay noo tilmaamaysa. Nabiyullahi Maxamed asmaa keliyuu baray? Ma barina. Dhegayso xadiis kale waxaa jira, Nabiyullaahi Maxamed baa hadlaya, wuxuu yidhi: yaa bani Cabdilmutalib, waa qoyskiisii Cabdilmutalib, carruurtii u dhalayow, dhegaysta, idaa nazala bikum karbun, dhibaata hadday idinku dhacdo, idaa hadday dhibaata idinku dhacdo, aw jahdun, musiiba idinku habsato, aw la'waa'un, ciriiri nolosha noocay doonto baa noqoto, hadday idinku dhacdo, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: Allahu rabbunaa laa shariika lah. Reer Cabdilmutalib oo dhan buu Nabiyullaahi Maxamed baraya. Asmaadii waaba laga soo guurayba, laga soo tegay. Haween ahaan inuu baray, haween ahaan uga dayataan taa ula jeedaa, laakiin qoyskan dhan buu barayaa Bani Cabdilmutalib. Wuxuu leeyahay: idaa nazala bikum karbun aw jahdun aw la'waan, dhibaata iyo masiiba iyo waxa hadday idinku dhacaan, noocay doontaa noqote, faquluu Allahu rabbuna laa shariika lah. Yaqiin u dheh. Waxaa kaloo fiirsay xadiiska Thawbaan, wuxuu yidhi: kaana annabiyu calayhi salaatu wasalaam, xataa Nabiyullahi Maxamed baa sameeyey oo isticmaalayba dacwadan, xataa barid keliya maahan, asaga yani haddii Alla kuuran yahay dab yani xirgeliyey. Wuxuu yidhi xadiiskan Thawbaan: kaana annabiyu calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullahi Maxamed wuxuu ahaa idaa raacahu shay, haddii shay uu qabsado oo culaysiiyo, qaala, wuxuu dhihi jiray Nabiyullaahi Maxamed: Allahu Allah Allah rabbi laa shariika lah. Soo ma aragtaan? Laa shariika lah. Waa markii dhibaata ay ku dhacdo. Nabiyullahi Maxamed baaba isticmaalayba daawadan. Xadiiska Thawbaan baa tilmaamay. Bal xadiiska Caaisha qoyskiisii buu baray calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Caaisha qoyskiisii buu barayba, oo waxay tili Caaisha: ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama jamaca ahla beytihi, qoyskiisii oo dhan buu Rasuulullahi kulmiyey. Jamaca ahla beytihi, yacni qoyskiisii oo dhan buu isu keenay. Faqaala Rasuulullahi, muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa asaaba axadukum, ruuxiin hadduu idinku dhaco, qoyskiisii buu la hadlaya, idaa asaaba axadukum, hadduu ruuxiin idinku dhaco, ghammun, balaaye, masiibo wey, wax ku daboolay wey, masiibo ku daboolay, dhinac kasta kaaga timid wey, waad is leedahay Allahna meelaad uga baxdeed ma haysid, aw karbun, ama dhib, falyaqul Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-a. Qoyskiisii buu baray Nabiyullahi Maxamed, haweeneydaasuu baray, reer Cabdilmutalib buu baray. Nabiyullahi isagaaba isticmaalay calayhi salaatu wasalaam. Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-an, Allah Allah rabbi laa shariika lahu. Intaba marka dib u xasuuso, in badan laga yaaba inaad taqaaneen, dib u xasuuso kuna dhaqan. Qof kale, qof kastanoo dhibaata haysta u sheeg bas, khalaas, isagii Ilaahayna u kala dhex bax. Ilaahay baa arrinkiisa xalinaya. Ilaahay qacan si daacada sidaa loogu soo taagay ma celinayo, wuu soo jawaabaya iyadoo si firsaafir oo ebera Ilaahay soo celin mayo, jala jalaaluhu cadama sultaan.